Saynisyahanadani waxay isku dayayaan inay dib u soo celiyaan xayawaan dabar go'ay 4000 oo sano ka hor. Haddaba xayawaankaasi waa xayawaanka aadka u xajmiga weyn ee Woolly Mammoth. Haddaba sidee aan ku sharaxo? Woolly Mammoth waa xayawaan jiray 4000 oo sano ka hor, waxa uuna ku noolaa
Siberia iyo weliba Waqooyiga Ameerika.
Iyagoo adeegsanaya genetic engineering, saynisyahanadani waxay rajeynayaan inay dib u soo celiyaan xayawaankani awoodda badan. DNA-ga xayawaankani Woolly Mammoth-ka ayay ka heleen buuraha barafka ah ee Siberia. DNA-ga xayawaankan waxay aad isku shabahaan maroodiga laga helo Aasiya, waxayna rabaan iyagoo adeegsanaya maroodiga inay soo saaraan mammoth elephant hybrid ama mammoth oo laga keenay maroodi. Tusaale ahaan baqasha oo kale, sababtoo ah waxay ka yimaatay farde iyo weliba dameer. Mammoth hadda lama hayo, laakiinse iyagoo adeegsanaya genetic engineering ayay rabaan in egeska maroodiga laga saaro qaar ka mid ah DNA.